Waxaa lagu wadaa inuu maanta magaalada Muqdisho ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan ayaana la filayaa inuu noqdo tallaabo weyn oo lagu yareynayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorasho ee dalka. Shirka ayaana imaanaya kadib dadaallo dhowr toddobaad socday oo ay hormuud u ahayd dowladda Turkiga, waxaana wafdi ka socda Ankara uu shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si uu u fududeeyo wadahadallada labada dhinac, iyadoo qodobka ugu weyn ee laga doodayaana uu yahay nooca doorasho ee Soomaaliya ay geli doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaysa in dalka laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ayaana dhankooda ka biyo diiday qorshahaasi, iyadoo ku doodaya inaan weli la helin duruufo amni iyo farsamo suurtagelinaysa doorasho xor iyo xalaal ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan soo bandhigay hindiso doorasho ay ku tilmaameen mid toos ah balse ku dhisan nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, iyagoo sheegay inaan xisbiyo siyaasadeed lagu dooran doonin. Iska horimaadkii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka kadib, dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda laguna dhiirigelinayo in khilaafka wadahadal lagu xalliyo. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf gudaha mucaaradka ah oo la xiriiray cidda ka qaybgeli doonta shirka, taasoo dib u dhac ku keentay qabsoomidiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in lagu heshiiyey in kulanka ay ka qayb galaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Shirka ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo xerada Xalane, waxaana si weyn isha ugu haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dad badan ayaana rajo ka qaba in kulankani horseedi karo is-afgarad siyaasadeed oo lagu mideyn karo aragtida dhinacyada, islamarkaana uu u gogol xaaro doorasho lagu wada qanacsan yahay. Inkastoo Turkigu uu door weyn ku leeyahay dhexdhexaadinta, haddana qaar ka mid ah mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyay inuusan si buuxda dhexdhexaad uga ahayn arrimaha Soomaaliya, dowladdana uu la jiro. Turkiga ayaase sheegay in ujeedadiisu tahay taageeridda wadahadallada iyo xasiloonida Soomaaliya.